Wafdi ballaadhan oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa booqasho ku tegey xafiiska dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigani oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku weelinayey mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha dalka, waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, qorshaynta qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda biyaha iyo khayraadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan sida wadajirka u dhex maray mas-uuliyiintaasi horkacayay madaxweyne ku-xigeenku, dowladda hoose oo hogaaminayay maayarka caasimadda Somaliland iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose. Kulankani ayay saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Hase ahaatee, markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa si wadajira saxaafadda waxa ula hadlay maayarka caasimadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankaasi daarna ay mas-uuliyiintani ka wada hadlayeen.
Mashaariicda JLPG-ga oo halkan laynoogu soo bandhigi doono waxa weeyaan sanadkii 2015kii waxaanu qabanay laba bridge oo u muhiima khudradda soo gasha muxuu ahaa magaalada Hargeysa oo Jaleelo ah iyo wadada muxuu ahaaye waqooyiga ilaa Jabuuti isku xidha oon iyadana hal bridge ka dhisnay. Wadada Cawaala Jaroon oo maxkamadda inta ka gudubto halkaa kaga dhacda ilaa iskuulkii Axmed Gurey la odhan jiray. Saddexdaa mashruuc buu ahaa. Saddexdaa mashruucna insha Allah maanta laba ka midana waanu soo tusi doonaaba, halkanna waa lagu samayn doonaa. Marka la eego arrinta maamul daadejinta waxa weeyaan dowladda hoose Hargeysa waxbarashada 4 sanaba way ku daraysay muxuu ahaa qaadhaankii qaybteedii, waananu fulinaynay. Qaadhaanada qaybtii kalea naga dhiman. Sanadkii hore iyo sanadkanba waa naloo ballan qaaday. Iskuullana waanu ka dhisnay, muxuu ahaa waashmaanadana annagaa bixinay ilaa hadda oo dowladda hoose oo qura. Marka la eego xagga caafimaadka, cusbitaalka guud sanadkan aanu ku darnay, sanadkii dhammaaday baanu ku darnay 2016 ka qaybgalkii caafimaadka. Cusbitaalka guud dhismaha ka socda ee ah qeybta emergency-ga waxaa qayb ahaan bixinay annaga, qayb ahaanna wasaaradda maaliyadda bixisay. Iyaduna waxaanu ka qayb qaadanay oo ay u harsan tahay weli cusbitaalka ciyaalka oo isagana loo sameynayo tiyaatar wadnaha lagaga shaqeeyo oo qaadhaankoogii. Laakiinse dee way joogaan saaxiibaday. Maamul daadejintu xaggeega annaga aad bay uga gashay, walow annaga oo Hargeysa oo populationka kala bar joogo mashruuca JLPG gaanu haddana la mid nahay degmooyinka kale, ay taasina tahay in muhiimad gaara la siiyo caasimadii oo ay tahay in loo kordhiyo iyadoo degmooyinkii kalena la siinayo.
Dhanka kale, waxaa isna bartaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo faahfaahin isna ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen isigoo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku.
Waxaan joognaa dowladdii hoose ee caasimadda Soomaalida Hargeysa. Waxaan halkan ku nimidnay kormeerkeygii sanadlaha aan ku kormeeraynay mashruuca maamul daadejinta iyo JPLG-ga ee ka socda sideed degmo oo ka mid ah caasimadaha Somaliland ama magaalooyinka Somaliland ka mid ah. Mashruucan uu muddo soo socday, waxaan u kuurgelaynay wixii isbeddel ka sameeyey iyo mashaariicihii ay degmooyinkaasi wadeen siday u socdaan iyo halkay marayaan. Runtii mashruucani waa mashruuc aad u qiimo badan. Waa mashruuc ay ku bahoobeen shan waddan inaga caawiyaan iyo in ka badan, waa isla markaana shan hay-adood oo caalami ah oo hay-adaha UNDP, UNICEF, ILO, Habitat ay ku bahoobeen oo inaga caawiyaan sidii loo dhisi lahaa awoodda dowladaha hoose si ay u fidiyaan adeegii loo baahnaa ee bulshadu baahnayd. Qaranna wuxuu ka dhismaa aasaaska hoose ee degmooyinka ka dhismaa. Haddii aasaaska iyo degmooyinku horumarkoodu hagaago, u tooso, qaranka o dhan baa qurux badnaanaya. Waxaana quruxda ama dhismuhu wuxuu ku hagaagaya marka caasimadaha dalka la hagaajiyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa donorska naga caawiya hawshaasi oo ay ka mid tahay UN, Ingiriiska, Denmark, Sweden, EU-da, Norway, dalal badan caynkaas ay naga caawiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa shanta hay-adood ee UN-ta ah ee iyaguna ka howlgala oo muddo imika maraysa laba phase oo sanadkii 10aad dhammaanayo ku jiray. Waxaan gali doonaa insha Allah phase saddexaad insha Allah oon ku fidin doono degmooyinka inta hadheen lagu fidin doono. Waxaa mashruuca ka dhashay waxaa la yidhaha maamul daadejin.
Maamul daadejintaasi waxa weeyaan mid inagu qaran ahaan, Somaliland ahaan aan samaysano, inagu shaara tolanaya, aan ahayn mid laynoo keenay, mid ay ansixiyeen siyaasadda maamul daadejinta golaha wasiirada ee Somaliland. Wuxuu kaasaa ka dhashay. Kaasi wuxuu sheegayaa in adeegyadii bulshada ee dadka loo qabanayay in aada loogu dhoweeyo, oo mar walba in dadku u baahanin in dowladda dhexe maaragtay iyo caasimadda yimaado, oo adeega loogu dhoweeyo degmadii iyo tuuladii uu joogay, iyagoo degmooyinka mar walba la tashi la sameeya dadkooda ay laga golaha deegaanka degmooyinka laga soo doortay la tashi la sameeya, dabeedna kaa baahida ka soo ururiya, baahidana saa see u kala mudan tahay ayay ugu qabtaan. Marka runtii markaan is wareysanay Hargeysa ugu dambeysay maanta, waxaa muuqatay in isbeddel xoog leh mashruucaas ku sameeyey awooddoodii xagga dhaqaale kobcin. Hadday 10-kaa sano ka hor degma example ay ahayd 500 oo milyan hadday dakhligeedu ahaa, maanta wuxuu marayaa 4 bilyan, 5 bilyan, uu shan jeer laabmay. Waxaana keenay awoodda dowladaha hoose oo la dhisay iyo aqoonta kor loo qaaday. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyn, halka aan guud ahaan kala hadlaya degmooyinka howlahaas ka socdaan, councilska xil baa saaran, waxay xilka u saaran yahay, inkastoo dhammaantiin xil la saaran yahay, haddana xilka u saaran yahay magaalooyinka laga doortay. Marka maaha waxaa loo doortay waa arrin culus runtii, xil weyn oo culus baa loo doortay inay hawsha halka ka wadaan sidii degmooyinka iyo magaalooyinka caasimadaha inay bilicdooda hagaajiyaan. Waa wejiga ummadda ayaan ku dardaaraya dhammaan golaha deegaanka oo ay ka baxaan oo waxaa la idhaha maarata siyaasad iyo qabyaalad iyo maarata isdaba eridka, oo nin walba xilkiisa oo halkiisa kaga soo baxo ayaan ku dardaaraya dhammaan maayarada iyo saaxiibadooda kale ee maarata lala doortay iyo xogeyaasha dowladaha hoose, shaqooyinkaasi inay maarata waxayaan ummaddana si siman oo cadaalada ugu shaqeeyaan, khayraadka ay gacanta ku hayaanna ummadda ay u sooraan, hadday shaqo iyo shaqaalo tahay.
Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland warbaahintu wax ka weydiisay waxaa loogu dhex arki waayey guddida abaaraha uu ka yahay guddoomiyaha, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
Baafina waan joogaa, waad ogeyd waxay ku dhacay, dhaawac bay ku dhacay, hawshii waxba uma joogsanin. Intii kale guddiga hawsha joogtay baa wada hawsha si fiican baa u socotaa. Anoo maqanna way socotay, anoo weli baxnaano ku jira.
Sidoo kale maayarka caasimadda Somaliland wax laga weydiiyey waddada ka timaada madaarka ayaa waxa uu ka jawaabay sida tan.
Shaqaalo badan oo ajaanib ay nala shaqeeya, 10-kaa cisho ay fasaxa tegeen unbay shaqadu u taagantay. Dadweynahana mar walba waxaan leeyahay ha laga qayb galo waddooyinka.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, magaalada Hargeysa.